Ninkaanaa la dhacay, waa fiirsanaysiin inta laga dhacayo. Markii la soo dhaco luuqa ka soo baxo, alle ma lagu dhacay. War adi xaa u dhehe markii lagu dhacay intaada dhihinba inta luuqaas lagula jira haddaad tidhaahdo war nina meesha lagu dhaca xaafad hebel waa u imaada, isgaarsiinaan haysanaa annagu deg dega gacanku noogu dhacayo xaggaas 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 tag. Isla markii waxaa laga yaaba xitaa hadduu caawo nafsiya naga badbaado, habeen dambe igama badbaadayo. Walaal, lacag kuguma socoto oo lagu dhihi maa beesa Hormuud kaa daldalee. Intaa warka igu waddo, la xiriir nambarka gaaban ee 991.
Tani waxay qayb ka tahay isdhexgalka booliiska iyo shacabka si ay u wada shaqeeyaan. Xilliga tan waxaan ku suganahay jayga Ceeldacas, waaxda lixaad ee Wedow, dhanka deegaanka Garis Baalley. Howlgal qaatay saacado badan ayaa laga sameeyey halkan uu horjoog u ahaa taliyaha qaybta galbeed Yaasiin Ganey. Waxaa ku wehelinayay taliyaha saldhigga deegaanka Garis Baalley iyo sidoo kale taliya xigeenka saldhigga Yaaqshiid. Ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad oo taliyahooda horjoog u ahaa Fanaxna halkan ayay goobjoog ku ahaayeen iyo ciidamada Duufaan. Howlgalkan ayuu taliyaha qaybta galbeed ku sheegay inay tahay mid ay kaga hortegayaan falalka lidiga ku ah ammaanka dalka, islamarkaana baaritaano ayaa lagu sameeyey guryaha ku yaala halkan, iyadoona kumanaan dhallinyaro ah la isugu keenay goobta xilliga tan ayda kala soo hadlayo. Maalmihii u dambeeyey waxay ilaamaha amnigu wadeen dardargelinta ku aadan kor u qaadista sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Xalay ayayna ahayd markii taliska qaybta galbeed uu howlgalkan ka sameeyey waaxyo ka tirsan deegaanka Garisbaaley. Taliyaha qaybta galbeedna oo dhankiisa guryahaasi dadkii deganaa xilli uu la hadlayay ka codsaday inay gacan siiyaan laamaha ammaanka si wada shaqayntu ay u noqoto, ayuu yiri, mid ballaaran.
Hooyo oo cunugkeedu weyn yahay ma jiro. Ya ani hooyada cunugeeda haddaa u tagtay saasay ku leedahay. Hadda kabacdi soo diiwaan gelin habeen walba guriga kaa soo raadinaya.
Dhallinyaradii lasoo qabtay intuu socday howlgalka kormeereed ayuu kula hadlay goob fagaara ah, halkaasoo ugu sameeyey wacyigelin, isagoona sheegay in howlgalkan uu yahay mid ay kaga hortegayaan caqabadaha amni ee taagan.
Walaal shaqaysta annagu ma hortaagnin. Walaal nin aan shaqaysan ee annaga nagu mashquula hortaaganna. In hooyo ay welwelaysaan ogna. Caaw inta hooyo intaa ka soo waday, xataa mid oo 31 sano jira waxay tiri wallaahi 12 sano jiraa. Aniga waxaan ogeysoonayn maa jirta. War hooyo, wallaahi 31 jira aan ku dhaarana saacad dhan haysaysanay. Hooyo waxay ka fakerayso waa meel fog soomaan. Ninkaasa hooyo intaa rafaad u soo gashay aa wiil yar intuu filim ku jiro uu leeyahay orod dadka isku soo qarxi. Saa waxaa la leeyahay meel Maka Almukarama la yidhaahdo gaaladu waa iska marmartaaba. War walaal, aan darab jarno cadowgaanoo dhammaystiranba. Waa nin aan ku fakerayn waxaa annagu aan ku fakerayno. Nabadaa dalalku ku fakeraan, laakiin nabad kuma fakeraayaanba. Dhallinyaro, waxaan ku fakerayaa inaan nabad ku noolaano. Anigu inaan sii joogaa uma malaynayo, ajashayday ku qoran tahay, laakiin waxaan ku sii fakeraa nin iga fiican inuu soo baxo oo wax naga beddelaa.
Gaashaanla sare Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Gane, taliyaha qaybta galbeed oo hadalkiisa sii wata, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan kormeerada sidaan oo kale ah si aan gacan ugu dhigna, ayuu yidhi, dadka ku howlan qalqalgelinta ammaanka dalka.
Oo kuwa Al-Shabaab ku jira ma ehelkeenna maahan miya? Wallaahi qaraaba intay nala yihiin oo jufo hoose nala yihiin oo ilmo adeerra aan nahay ay maalin walbana lacag fadhiyaan. Saad qof tirsanayaa oo haddaad hadda qabato oo dhaqanka ugu horreeya wuxuu ku leeyahay laa ilaaha illa Allah. Ninkaas soo qabata ma taqaannaa? War hebel hebelaa leela, hebel hebel, sarkaal hebel oo dhan, saxlaba hebel, ninkii oo dhan waxaa arkaysaa intaas kugu wareegsan ay qabanayaan. Laakiin ma dhici doonto. Markaan waa ka fakernay, waa la dilaa intuu dhibaato in lagu hayo intaan ehel ku fakeraynay waa dhammaanay.
Sidoo kale warar la helayo waxay sheegayaan in laamaha amniga gacanta ay ku dhigeen nin la sheegay inuu saaxiib la ahaa shakhsiga ay booliisku kusoo bandhigeen taliska saldhigga Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasoo laamaha amnigu ay ku wadaan baaritaano. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, deegaanka Garisbaaley.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.